Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan baanu idin leenahay. Intaa noogu dhammaaday barnaamijkii Subax Wanaagsan, Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad nagala socoteen. Maalin kasta oo Axada iyo hadahan oo kale si toosa waxaanu istuudiyaha idaacadda Radio Hargeysa idinkaga soo gudbinaa barnaamijka caafimaadka oo si toosa ah ugaga qayb qaadataan telefoonada. Ku soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka oo saacaddiisi aynu taagannahay.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka. Saacaddan oo kale ayaanu barnaamijka caafimaadka si toosa idinku soo gudbinaa, iyada oo ay nagala qayb qaataan barnaamijkan aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka caafimaadka waxaynu idilahaantii kaga hadli doonaa saameynta ay xumadda ama xanuunka xumaddu ku leedahay wadnaha iyo xubnaha kale ee muhiimka ah. Waxaana marti iigu ah barnaamijka Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid ah ama ka tirsan dhakhaatiirta waaweyn ee ku takhasusay wadnaha. Inta aynaan toos u gudagelin barnaamijka caafimaadka, sidii caadadaynoo ahayd aynu ku furana ducadii barnaamijka aynu ku furan jiray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii naga baxday ee geeriyootay saacadihii u dambeeyey inuu dembigooda dhaafo oo uu caafimaad sare uu naxariistii janno ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana uu caafimaad sareecana siiyo, inteenna caafimaad qabtana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo, waana inaynu ka mahad celinno nimcadaasi caafimaadka ee qaaliga ah, inagoo gudanayna waajibaadka Alla inagu addoonsaday, sidoo kalena kaga shaqaynayna nimcadaasi qaaliga ah ee caafimaadka wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenna hagaajinaya, dalkeenna iyo dadkeennana wax u taraya. Dhegeystayaal iyo daawadayaalba, barnaamijka caafimaadka sidaan hore carabka ugu dhuftay waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu isku dul taagi doonaa xanuunka xumaddu saameyn intee la-eg ama sidee ayuu u saameeyaa wadnaha iyo xubnaha kale ee muhiimka ee ay ka midka yihiin keliyaha, beerka iyo xubnaha kale ee muhiimku hiba. Waxaa kale oo aynu wax ka baran doonaa qaabka habboon ee loo maareynayo xanuunka xumadda, si bulshadu ay ugu baraarugto qaababka khaldan ee loo waajaha xanuunkan qofku markuu calaamadihiisa isku arko, dawooyinka aan habboonayn in la qaato iyo kuwa ay dhakhaatiirtu ku tala bixinayaan haddiiba xumadaasi ay kugu dhacdo inaad qaadato. Barnaamijka waxaa marti igu asaan hore u sheegay Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid a mujaahidiinta caafimaadka ee dalka Somaliland. Doctor Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay, marka laga hadlayo dhakhaatiirta Somaliland, kuwooda ugu miisaanka culus. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu mashquulka badan Somaliland. Sidaasi oo ay tahay, barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafintu daqiiqad kasta oo ay la xidhiidhaan, islamarkaana aanu damacno inuu bulshada wacyigeliyo, waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu dhaganugul, islamarkaana barnaamijka caafimaadka ama barnaamijyada caafimaadka laftooda tale iyo tusaaleba la garab taagan. Aad baan dhakhtarka ugaga mahad celinayaa. Maxamed Xasan sidoo kale waa cilmi baare, waana macalin jaamacadeed oo isaga oo qurbaha shaqooyin fiican ku haysta waxa uu dalka Somaliland ugu soo noqday sidii aqoonta isagu uu bartay iyo fursaddii uu helay uu bulshadiisana wax uga bari lahaa uguna adeegi lahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu khayr fara badan ka siiyo, bulshaduna abaalkaa inay u hayso dhakhtarka. Ilaahayna aynu uga barino inuu ku arsaaqo oo uu caafimaadka ugu daayo ayaynu ka baryaynaa. Barnaamijkan sidaan hore u sheegay, xumaddu waxay ka mid tahay xanuunada muddooyinkan dambe mandaqadda aynu ku nool nahay ku soo noqnoqonayey. Sidaasoo ay tahay, in badanoo bulshada ka mid a ayaa waxa ay ka fahamsan tahay xanuunka xumadda qaabka loo maareeyo khaladaad fara badan oo kala duwan, kuwaasi oo mararka qaar dhibaatada sii kordhiya. Sidoo kale waxa aanay bulshada in badan oo ka mid ihi wax badan ka ogeyn saameynta ay ku leedahay xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna oo ay ka mid yihiin wadnaha, sambabada, beerka, kelyaha iyo meelo kale. Doctor Maxamed Xasan Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta aadka ugu kuur galay saameynta ama waxyaalaha xataa ay kaga tagto xumadani. Ugu horeyn waxaan jeclahay, Maxamed, in aan ku soo dhoweeyo barnaamijka. Doctore, anigoo aad kuugu mahad celinaya, soo dhowow baan ku leeyahay si aynu wakhtiga uga faa'iideyno.
Bal waxaad si toosa aniga iyo inkastoo halkan barnaamijyo hore oo fara badanna, hadday xumadda tahay iyo hadday xanuunada kale wadnaha tahayba aad nagula wadaagtay, haddana kolba xaaladda taagan oo barnaamijyada caafimaadku ay bulshada wakiil kaga yihiin ayaad adiguna dadka naga caawiya ka mid tahay. Bal ka waran horta, halkay nala maraysaa bahashi?
Axmed Cusmaan, waad umahadsantahay marka hore adiga iyo bahda idaacadduba. Waxa weeyaan horta dee adduunyadan aynu ku noolnahay laga bilaabo 200 sano ugu dambeeyey marba waxaa soo mara xanuuno kala jaada oo kala duwan oo aafeeya. Qaarna maxaa dhahday dee flugii hore, Korean flu kale ha noqoto, waxyaalo hore oo badan oo dad laaya malaayiin ha noqoto, waxaan loo yaqaano cholera ha noqoto, marba waxbaa aafeeya. Iminka 5tii sane ugu dambeysay, xataa 10 sane waan noqon karnaa, waxyaalaha wad aafeeyey ee adduunkan iminka aad iyo aad iyo aad ugu badani waa fayrasyo kala jaada. Viruskuna wuxuu ka mid yihiin waxyaalaha cayayaanka loo yaqaano af Soomaali ahaan oo dee dul ahaan lo odhan, laakiin malaayiina oo kala jaada, sida bacteriyada ka mid aho, virus baa ka mid aho, helminths baa ka mid aho, parasites baa ka mid aho. Yacni waxyaalo fara badan oo cudurrada dhaliya oo kala jaajaada ayay ka mid tahay iminka waxaan jooga. Waana cilmi gooni la barto, virology la yidhahdaba ayaa jira. Marka viruskani waa waxyaalaha sahlaya inuu qofku cudur ku dhaco haddii uu fursad helo oo markaba maxaa ardayay dilaya. Iminka waad aragteen oo dee idaacadda idinkaaba maxaa arday si aan u garanaya, waa tan maraakiibtan adduunka hantavirus, waa tan iminka adduunka ay meelo badan ugu badan tahay. Tan kale Democratic Republic of Congo iminka dad badan baa jiifa adduunka oo waa tan waa Ebola virus, oo iyaduna waa virus waa ka mid ah. Waxaa ka sii horreeyey innanka inagu dhacay chikungunya wax loo yaqaan oo iyaduna virus ah.
Kuduudiye.
Kuduudiya oo iyaduna mid kale nagu dhaco, sii kale odhan jira ayaa ku dhacday adduunka oo dalaa 5tii sane ugu dambeysay waxaas ay yihiin oo ay fara badan yihiin. Marka iminka kuduudiyihii kowdhe waa flavivirus baa la yidhaahdaa. Tan iminka inagu dhacday dengue la yidhaahdo waa flavivirus, waa isku qolo. Zika virus iyaduna waa isku qolo, waa flavivirus. Intan dambe innanka inagu dhacdo oo dhami mid keliya wada saamaysa, flavivirus flaviviridae la yidhahdaa, taasaa samaysa oo waa virus gooniya. Marka waxa weeye sida loo yaqaano epidemics. Epidemic waxa weeye 70% bay aafaysaa dadka ku nool meesha. Marka adduunkana maanta inagoo keliya maaha, waa America, waxa weeyaan South America, waa Afrikada kale meelo fara badan, Asia, adduunkii maanta wuu buuxa. Fayrasyana kala nooca weliba tan ugu fara badan ayuu ka buuxa. Marka fayrastuna waxa ay loo yaqaanaa ama tii chikungunya ha noqoto, tii maxaa dhahday aynu soo aragnay, ama Zikada ha noqotee, waxa kiciya waxa weeyaan waxyaalo kale sida ay tahay maxaa dhahday mosquito ama kanaac oo kale ayaa la yidhahdaa ayaa keenta oo firdhisa oo qaado oo sidaa maxaa dhahday kala gudbisa ayaa la yidhahdaa.
Way kala gudbinaysa.
Laakiin waxaa la ogsoon yahay oo kale inay haddii hooyadu qaado ilmahuna uu qaadi karo, ku filan karo uurka.
Uurka
Ay hooyada uurka la qaado ilmuhuna inuu qaadi karo waa laogyahay maanta oo waa la garanayo. Waa hematology, waxa weeyaan autoimmune hematological. Maxay samaysaa bahashani? Bahashani waxay samaysaa qofka jidhka difaaciisa, waxa autoimmune immune loo yaqaano immunityga ama difaaca jidhka ayuunbay xumaynaysaa. Oo waxaa la leeyahayba mararka qaarkood, sidaan imanka ku sheegi doona imanka wadnahoo kale, waxaa leeyahay marna fayrasta lafteeda ee adiga jidhkaagii soo gashay ayaa xubnihii wadnuhu ugu sarreeya ugu badnaadee ayay dhaart u ataagaysaa oo ay maxaa dhahday xujarawaadkii ama maxaa dhahday unugyadii ay marna waxaa le maaha talabaade waxa weeyaan qofka immunitygiisi, difaaciisii, shaqada Ilaahay noo biray dee jirkeena ku sameeyey difaaca ah ayay ku samaynaysaa mimicry oo difaacii bay xumaynaysaa oo difaacii jidhka wixii difaacayay ayaaba iyadu Iska dhigaysaa, weeraraysaa, markaas iyadii iska dhigaysaa jirka meelihiisa kale in iyadu difaacay ka mid tahay oo immunity oo mimicry oo markaasay gelaysaa.
Waa khiyaameyn.
Way khiyaameynaysaa, markaasay gelaysaa jirkii gelaysaa. Marka waxa weeye meel aanay gelin ee jirka bini'aadanka ka midina ma jiro. Waxaa kale oo jira imika inaku dee inaynu baadhno oo intee qofaa dhimatay garamayno, laakiin aniga oo keliya wiigii soo dhaafay laba ay ku dhintay. Labaduba waxay ahaayeen, maxaan dhahay, virus ay ahaayeen. Waa aniga wiigi keliya soo socda. Shalayna 14 qof baa yimi.
Shalay oo keliya?
Shalay oo keliya. Marka waa maxay? Wiig kastaba haddaan xisaabiyo average ama isku soo celceliska, haddaan xisaabiyo maalintii 7 ilaa 11 qof baa yimaada oo bahashiya.
Oo maalin kasta.
Oo maalin kastaba. Marka macnaheedu waa maxay? Waa 60% dadka ii yimaada, 80% ayay noqonaysaa, 60 ilaa 80 bay noqonaysaa haddii wiigii laisku soo xisaabiyo.
Ayay ka
Marka waa maxay? Waa aafad iminka ina haysata oo adduunka waxa adduunka dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka sheekeynaysa. Xalay kan akhriyay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 101 wadan ayay haysaa. 101 wadan, inagu keliya ma ayay haysaa oo aafada waa aafada imika epidemic baa la dhahay, epidemic.
Kala badh adduunkiiba.
Yani waa adduunka ayay haysaa. Marka waa maxay? Waxa weeyaan, maxay samaysaa bahashani? Sida virus horta gebigiisa dee durigana waa virus, waa flu virus isagu waa duriga fluga la yidhahdaa, isna waxa weeyaan waa virus gooniya. Laakiin viruska gebigiisuba marna qofka wuu yara jiidhaya oo sidii waxa duraduraya, madax xanuun iyo waxyaalo yararba iyo jir xanuun iyo maaragtay tacbaan iyo fatigueness, yani adigoo tacbaan noqday iyo cuntadii kaa datay iyo maxaa caloosha ku yara socotaa, macal ku yara socotay, waxyaalo yarbay inta ku yara taabato Ayay ku dhaafaysaa oo in qofku aad u ogaanaynba oo odhanaya tolo maxaa yara jiiftay.
ayay ku dhaafaysaa.
Marna Way kugu tuurasaayo mar uunbay xunjiro sii deynaysaa oo xunjirooga ayay ridaa, waan soo sheegi doonaa, oo xunjirooga uunbay cirka marinaysaa ama ay ridaysaa.
Way kuugu tuuraysaa.
Xunjirihii baa ku boodaya qofka wadnihiisii iyo sambabkiisii iyo keliyihiisii iyo calooshiisii iyo madaxiisii iyo meel uunbay iyo maxaa dhahday, xitaa tii ugu dambeysay ay timi iyaduna waxay ku booday, maxaa dhahday, lugahay ku booday. Meel allaale iyo meel kasta way ku boodaysaa xunjiro gob. Haddii wadnaha ku boodana oo xunjirta ay ku boodana, waxa weeyaan haddaan Ilaahay kaa qabanta deg deg baad u dhimanaysaa, 3 casho 4 casho gudahood waad ku soconaysaa. Marka waxa weeyaan xumaddu sidaas spectrumka, yacni intaasay weyn tahay oo ballaaran tahay. Kow, waxyaalaha ay qabsataa dadku wuxuu haystaa dadka yimid xumadda melihi buu ku odhanaya, xumadda melihi maaha macnaheedu qof ahaan xumadda waxa weeyaan way yeelataa, laakiin innaka waddankeenna xumad ahaan aad uma badna, laakiin waxay badan tahay calaamaadkeedii kale.
Macnaha darajadii kulka jidhka
ayaan aad u badnayn. Oo waxaa loo bixiyay dengue fever baa la dhahaa, dengue fever. Dengue fever waxaa loogu bixiyey Waxaa loo markay xumaddu ku qabato waa xumad waalan oo qofka gebigiisaba nasakhasa oo qofku qaylinayo oo 60 iyo 40 iyo 50 gaadhaysa oo qofka bini'aadankaba gebigiisaba xumada aan biyo soconaya, xumad soconaysa oo aan taaban karaba jirka.
Waa magacun.
Way ii yimaadeen. Tii saaka ii timi jirkeedu aad buu kulula, xumad bay lahayd. Waa tii saaka ii timi marka intaan idin iman anigu ii timi. Marka kaas innaka xagga xumadda cirka maraysa way nagu yaryihin. Ilaa imikadaa laba aniga ii yimi 7dii bilood ugu dambeeyey ama 8dii bilood ugu dambeeyey, laba qof ay xumaddu cirka maraysa. Mid wuu waasha, waa la hayey, waa la qaqabanayay, waa lagu xanuunsan weliba waa la qaqabanayay. 10 qofaa haya. Xumaddii intay maskaxdii martay ayay maskaxdii ku dhufatay, dabeetana qofku waalanayaaba sidii wax waalan, goob qac wuu laynaya, dadku laynaya, waa la qabanaya, sagaal qof baa qabanaya, waxaan kas isagoo la sida keenay waa anaga xumaddu cirka maraysa. 40 saacad gudahoodna markaan xumadda riday qofku wax waalan maahane, qof caadi soo baxay. Marka maaragtay, marka innaka way nagu yar tahay, laakiin innaka maxaa inagu badan? Waxaa kuwa kale inagu badan.
Calaamadaha kale.
Calaamadaha kale oo maxaa ka mid tahay? Qufac. Sambabkii bay qabsanaysaa, keliyihii bay qabsanaysaa, beerkii bay qabsanaysaa, calooshii bay qabsanaysaa. Dhiiggu meeshuu maraba Ee uu waraabiyaba xinjiray ku tuursa, way qabsanaysaa. Xinjirowga ayaa dhulka tegaya. Mid baan 13 ku shubay platelets, xinjirood ku shubay oo Ingiriis ka yimi, zero. Ingiriis ka yimi, wuu tegay, way ku dhacday. Ninka wuu bararay, meel kastaba booga ka soo baxay. Xinjirihii baan eegnay, 30 bay marayeen. Wuu sii dhacay 15, wuu sii dhacay 13. Dhiig baa ka furay. Hadduu marka 13 gaadho, 30 gaadhaba, dhiig baa furmaya sanka, madaxa. Marka 13 xinjirood oo plate markaan ku shubnay oo baakid ku shubnay ayuu qofka caadi soo baxay.
Dhiiggii baa dambiyoobay.
Xinjirihii baa zero ba, xinjirihii baa dhacay oo gebigiisa baa xinjiro bilaa xinjira ah. Marka dhiig buu furaya brr, laakiin isagu wuxuu ku furay Ilaahay amarkii, kumuu furin maxaa dhahday maskaxdii, laakiin wuxuu ku furay Lugihii buu ku furay gabadh oo meel kastaba ay ka soo baxday, wada goobaabin, wada barmadow, wada ku furay.
lugaha.
Oo ninka isagoo soconay 3 wiil ka bacdi, 4 wiil ka bacdi, isagoo soconayo ka tago, Ingiriiskiisa ku noqdo, ma garat? Marka marmarka qaarkood caynkaasaa waxay u tahay fulminant baa la dhahdaa. Yacni waxa weeyaan waa hemorrhagic fever baa la dhahdaa. Hemorrhagic fever waa marka ay dhiigga ku furto ama dhiigga xinjirowga oo intay baabi'iso dhiigga. Dee hadduu xinjiro waayo wuu furmaya oo qofka biniaadamka ku furmaya.
Aad iyo
Iminka aniga malaha xagga maskaxda dhiig ku furanku malaha ee maskaxda ku saamaystay malaha 47, 48 bay marayaan.
Intaad aragtay.
Intaan arkay anu keligii inaan arkay. Caloosha inta ku furtay laba weeyaan intay soo martay aniga caloosha biyo ay ku furtay bahalki. Kii ugu dambeeyey wiigii dhaweyto, weliba nin adeer aniga yaa wiigii dhaweyto ayaa xinjirihii baa noqday aad u dhacay. Imika weli ku jira gargaar ku jira. Xinjirihii baa dhacay, dhiig bay ku furtay, caloosha kasii daysay. Dhiiggiisii 13 hemoglobin kasoo ahaa bishii hore, 12 buu noqday, 11 buu noqday. Markuu yimi aniga waa 8. Waa bil gudaheed, bil iyo bar gudaheed ayuu hoos u dhacaya.
Hoos buu
Ismana oga, qoyar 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 qoyar, xumadna ma laha, laakiin waxa weeyaan way tacbaan, kici kari maayo, saasuu fadhiyaa. Marka waxay hayana garamaayo, kulli aadan waxay haya garamaayo, laakiin maba kici karayo. Waa iyada waxyaalaha ay ku xuntahay. Waxa weeye marmar qofka way fadhiisinaysaa, sida anigoo kale 3 cashaan kici kari waayo, way ku fadhiisanaysaa, muruqyadaaday qabsanaysaa.
Adiga laftaaday kugu dhacday.
Aniga Lafteeda ay ku dhacday, 3 casho ayaan kici kari waayey. Waa badyaha ay gaadhsiin halkan ay gaadhsiin kari waay, waayo muruqyaday taamas ayay saameynaysaa iyo xubnaha ayay saameynaysaa. Qofku wuu gurguuranaya, muruqyadii bay qabsanaysaa. Markaad muruqa eegto, qaar ba cishirota eegeen, markay socon kari waayeen, muruqii waxaa laga qaadaa dhiigaga muruqa, CPK baa la yidhahdaa, creatine phosphokinase. 1000 buu maray mid 1000 meeshii laga doonayey boqolkeenu dhowr iyo tobankii maro iyo 140-ka maro marka Afrika hore.
U 10 jibaar.
Ayuu 10 jibaar. Marka waa maxay? Waa meesha ay ku dhacdo. Waxaa ku dhacaysa markaasaan kuu sheegay meel jidhka ka mida oo aanay ku dhicin oo anigay soo marin ma jiro.
Waay, wadnihii haddaba bal si gaara noogaga war.
Waka marka imika ta ugu daran ee markay kaaga dhacdo aad yeemarsa waa laba meelood, saddex meelood weeye. Waa xinjira hadday kugu dhacdo gam ka siiso ood khatar gelaysid oo dee Ilaahay dhigu kugu furmayo, meel kasta kaaga furmaya. Taasi waa mid. Labaad, sambabkaagii. Sambabkaagi waxay ka dhigaysaa gebigiisaba way jarjaraysaa, qaadan maayo hawo. 100% sambabkaaga ahaa hawada qaadanayay ayuunbaa 70, 80, dhowr iyo 60 gaadhsiinaysaa. Waa dhacayaaba qofkaba wuxuu war maxay haya neef qafada kasaayo, neeftii gebigiisaba aan socon karayninba, oo marmarna hadday fulminan tahay deg deg ba ay u istaagsiinayso, ay u istaagsiinayso. Kow marna waxa weeyaan ka saddexaad waa wadnahan oo isaga haddii ay qabsato. Iminka kii shalay aan furnay wadnaha Garow ka yimi, Garow diyaarad lagaga soo qaaday. Ninaan saaxiibno dhakhtar ay walaala yihiin oo igala soo hadlay Maraykan, igala soo hadlay oo yidhi: "War ninkii waxaa haysata Garow ka deg deg u soo qaada." Baan ku yidhi. Diyaaradda la soo saaray waa naloo keenay shalay, dorhad baa naloo keenay, shalayna waanu furnay. Dawadii waxay xidhay wadnihii bay intii xijir ku tuurtay, muruqiina daciifisay, boqolkiiba wadnihii ay aad u daciifisay, xinjirna ku tuurtay. Kaa marka sameeyo, haddii aan laga gaadhin qofka oo wadnihii lasoo qaadin oo markaba la daweynin oo wadnaha muruqiisii xumaa dawooyin culus maxay ku samaysay? Muruqii xumaa kii ugu dambeeyey maxay ku samaysay? Shadaraad maxay ku samaysay? Biyay gelisay wadnihii, sababkii biyay gelisay, isagoo liito oo diyaaradda dirqi lagu soo kaxeeyo oo diyaaradda ayaa naloo keenay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ma xalay iyo habeen horeba wuu seexday, shalayna waanu furnay wadnihiisii xunjir intaa leegay, xid weyn bay xidhay, waanu furnay. Imika waa 100%. Wuxuu ku wanaagsan yahay wadnuhu markaa, waxaanu ku xun yahay haddii markaba laga gaadho.
Waa xal fiican baa la helaya.
Sidaba cudurka gebigiisaba.
Waa ka
Cudur oo dhanba, wadnaha hawsi darnaadee, cudur oo dhami haddaad gaadho markuu bilowga yahay, Waxbaa laga qabanaya oo baashiba la qabanaya markiiba.
waxbaad ka qaban karaysaa.
Laakiin innaka maxayna haysta?
Waa de waynu daahaynaa.
Waxa weeyaan inagu dad adag baynu dhalanay. Dee reermihii bayna dhalay iyo reermihii qaar oo 1000 sano soconayo, 1000 kilomitir soconayo, hadday gaajo samaysay iyo haddii kaleba, waar nin baa Ilaahay kaa dhigay, soco. Marka adeegiina lagu dhagay, nin Ciraaqiya ayaa 74-kii ayuu Xamar ka shaqayn jiray, Qatar mar ka shaqaynayay qaybta wadnaha, ayaa nin baa laga keenay aan adeer adaga adeeray ahoo wadnaha torri lagu dhifto, laga soo qaaday, maxaa dhahday, Soomaaliya, halkan laga soo qaaday Hargeysa, oo aan markaa fisodrol keenay, maxaa dhahday, Qatar.
Waa 74-kii?
Maya. Waxa weeye waa 2001-dii. Laakiin 74 waxaa ila shaqeeya markaa nin 74-kii ka shaqayn jiray Xamar oo Ciraaqiya ayaa ila shaqeeya meesha. Markuu la keenay adeerkay oo liita, 11 torriye, 11 camaliyaed buu kalay, oo samabkay jirtay, oo wadnahay jirtay, oo keliya xubka wadnahay jirtay, oo findhicirkay jirtay, oo kaweyn bay jirtay. Markaasuu Ciraaqii baa ugu horreeya arkay marka diyaaraddii laga soo dejiyey. Markaasuu yidhi, "Ma Soomaali baa ahaa?" Uu yidhi, "Iska dawa Soomaalidii, waxay ku dhimanayaan," buu yidhi, "adeeg iyo is adkaysi, iyagaan imanayn." Bal ninkan 11-ka tooriyood intay jirtay meel kasta jirtay Haddana socda, haddana adkaysan iyo ku leeyahay waa Soomaalidii buu ku leeyahay, iska daa, anuu igu leeyahay.
iska socda.
Waa Soomaalidii, iska daa ku leeyahay. Marka dadka ajaanibka xataa Wayna waxay leeyihiin, waar ummadan adeegan fara badani maaha adeeg, waa maxay?
wayna la yaabaa.
Marka innaka waa maxay? Waar qofku waa inuu adduunyada kale markuu yaro qufacaha caawa hadduu seexan waayo, berti wuu joogaa emergencyga, xoranaya waxaa baan seexan waaye, maxaa haya, maxaanu seexan waaye?
Tabu oranaya.
Marka inaku inaanu bedelno weeyaan adeegan iyo waxaan bedelno oo deeta kale dee dadka reer miyiguna wuu iska adeeg adeeg maa dadka bini'aadanka iska alacraab ashaddu kufran wa nifaaqan baa leeyahay. Kuwa ugu adag waa dadka reer miyiga. Rasuulka markii kuwa la joogay, kuwa ugu adkaa waxa ayaan kuwan maxaa reer miyiga ayaan. Marka dadka qofku markuu mar wax bartaba wuu baqanaya, wuxuu oranaya, "War maxay haya aniga?" Markuu cilmiga sii bartaba. Marka waxa weeyaan haddii markaba laga gaadho,
xal waa la heli.
Markaba rajuu leeyahay, ama wadnaha ha noqdo ama marka maxay wadnaha ku samaysaa horta? Aan intaynan ka bixin markaa, sidaan kuu sheegay, xunjir bay ku tuuraysaa wadnaha, way daciifinaysaa oo muruqiisa ayay qabsanaysaa. Muruqii shaqayn jiray, caadiga u shaqayn jiray, 60% 70% ku shaqayn jiray ayuunbaa daciifaya oo ballaadhanaya oo xumaanaya oo waa few days, waa dhowr casho, 5 casho, 6 casho gudahood oo qofku de markuu leeyahay isagaan ogeynba, wadnahaba ogeynba, ayuu neefta yara qaadqaadayaayo, qofca yara qaadqaadayaayo, yara odhanaya, ni xaliman yara seexano wacaankaasiyo, wadnihii wuu sii daciifaya, wuu sii daciifaya. Waxaa karta 30% ku shaqaynaya wadnihii oo kacay. Markaasuu imanaya qofku isagu markuu kici kari waaye ee ay meel kastaba qabsatee. Marka muxuu ku xun yahay? Neeftiibu qofkii kii 3 casho ka 4 casho ka hore yimi, isna mubusa 3 casho muu seexan, biyaa ka buuxa wadnihi, samabka biyo ka buuxiyey. Marka wadnahan buu daciifinaya, wadnaha daciifkana muruqiis baa daciif noqonaya. Marka muxuu samaynaya? Dhiiggii la tuuraya inuu tuuro Awood baan jirin.
awood baan jirin.
Dhiigga xaguu tegaya? Samabkii baa buuxsamaya. Maxaa ka buuxsamaya? Biyo, biyaa ka buuxsamaya. Qofkii baa ku imanayo sambabkiisa uba biyo ka buuxaan, uu leeyahay sambabkii baan oona nafsan kareenba, oo dadku leeyahay sambabkii baan xun. Maaha, wadnihii baa ugu wacan, muruqii wadnaha tuuri waay. Dabeetana waad kasii daynaysaa, waad soconaysaa, ama waad kasoo daynaysaaba dee, oo maalin kasta labada wiig mid waan kasoo daynaa, amaba dee waxaad kaga soo daynaysaa kaalida kas raacanaysa kaga soo daynaysaa. Marka waa maxay? Wadnihii buu daciifinayaa oo uu muruqiisii xumaynaya. Amaba sidii turaadii timi oo kale, maalin saddexaadii timi oo kale, waxa weeyaan biyay gelinaysaa wadnihii, xubkii wadnaha ayuuma bay gelaya. Waxaan ka soo daynay shalay, sabtidii bay ahaa, sabtidii waxaan ka soo daayey biyo wadnaha ka soo daayay, waa buuxa biyihiisu, waa ka buuxa, biyaha ka buuxa, ma socon karayo, ma neefsan karayo. Haddii aan laga soo biyo wadnihii gebigiisa way codhiidhisay, codhiidhisay, wadnihii gudihiisa bay gelisay, sidaasuu yahay. 1 litir baan ka soo daayay biyo ah, waa daraad.
1 litir baa wadnaha geli karaa?
Ha, litir baa, 2 litir baa gelaya ka odhi. 1 litir baan ka soo daayay.
Oo biyo ah gebigiisuba wadnihiiba arki maysid. Waxaad arkaysaa in yaro intan leego kudhu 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 Dhex socon iyo biyo buuxa.
dhex socsocota.
Iyo haddii aan laga soo tamponade wax loo yaqaanaa gelaysa, istaagaya wadnu, waa istaagaya. Marka waa maxay? Kii ka soo horena wii ka horreeyey ay lay keenay isna tamponade, biyaanu ka soo daynay, waa buuxay. Wii ka bacdi haddana wuu buuxsamay, wuu xidhmay.
Waay.
Marka waxaasoo dhan baa ayay ku Samaynaysaa.
ayay ku samaynaysaa. Waad mahadsantahay, Maxamedow. Waktigaa iska yar, waxaan jeclahay had iyo jeer bahdiina caafimaadku waxaa aada uga dayrisaan bulshadu inay qaab qaldan u maarayso. Bal hadda adoo koobaya dawooyinka iyaguna mashaakilaadka sii kordhinaya dadku iska qaataan intay farmasiyada tagaan, maxaa ka mida, waase kuwe ku habboon?
Waa hadal su-aal aad u wanaagsan weeye. Iminka qof baa jira wadnaha laga hayo, asbrin buu qaadanaya. Waa inuu qaato asbrinka dee, waa sax weeya, oo dee sida xunjirihii. Laakiin xumaddu markay ku dhacdo maxay samaynaysaa? Maxay samaynaysaa xinjirtii? Xinjiroogii bay gogoynaysaa. Adigoo asbrinka waxaad kaga ilaalinaysaa inuu xinjiro tuuraan. Xinjirihii baa gebigiisa biyo ka dhigaysaa oo xinjirihii baa dhacayo, dhig bay furaysaa. Marka waxyaalaha ugu fara badan ee khaladka ah waxa weeyaan dawooyinkan la yidhaahdo anti-inflammatory, waa dawooyinkan xumadda jabiya, waa mamnuuc inuu qaato. Haddaba waa xumadda, dhegeyso. Haddaba baashu waa xumad oo dengue fever baa la yidhahdaaba.
Haa, aad iyo.
Haddana waxaa mamnuuca inaad xumad jabiye qaadato aan ahayn paracetamol. Paracetamolka waa xumad jabiye. Paracetamolka oo keliya lagu ogol yahay.
Kiniin kale ma qaadan karti.
Haddii aad xumad jabiyaha naproxen iyo brufen iyo ibuprofen iyo waxaan aynu xumad jabiyaha u naqaana suuqa yaala haddaad qaadato, dhig bay furaysa, maskaxda dhig kaaga furaysa, caloosha dhig kaaga furaysa, xinjirooga bay sii daynaysa. Waayo waxa weeyaan tani waxay samaysaa xinjirowgay sii ridda. Marka adigoo weliba xinjirowga gebigaaguba adiga u baahnaa tuqan tuqo oo bahashan ay xinjiraha xumayso ayaad adiguna sii qaadatay.
ayaad u sii Waad u sallaxday.
Aad u salaxday. Dabeetana marka dadka waxaa loo sheegaya waxaana waxa weeye xataa dawooyinkii khasab kugu ahaa inaad qaadato oo maxay asbrina oo wadnaha ahaa ayaa laga joojinaya oo khasab. Haddii kale dhiig imika imisa ila yimaada dhiig, qofka wuxuu kula imanaya waxaa ka mid ah waxyaalaha kula imanayaan sanka dhiig.
Wuu gororaya.
Wuu goranaya. Waa nin waan goray 2 casho kahor, 2 wiik ka hor baan goray. Asbrin buu yara qaataa, xumadaa ku dhacda, dabeetana wuu goray. Ama inta xumad ku dhacdo qaatay xumad jabiye, wuu goranaya. Wuxuu la yimaada gor, waxaan ku dhahay ma qaatay xumad? Haa, waan qaatay xumad jabiye. Bal tusa xumad jabiye ma haysaa? Walaa farmasiga ay siiyey. Waan garanaya in ibuprofen tahay ama in naproxen tahay ama ibuprofen tahay ama waxaan ay tahay xumadaha jabiye loo qaato, ha qaado baan ku dhahay. Marka dadku khaladka ugu horeeya waxa weeyaan xumad jabiya paracetamol qaato, paracetamol. Paracetamolko keliya ayaa Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka u qaybsan, qaybtan u qaybsani ay leeyihiin, taas oo keliya kuuna wanaagsan kaana jebinaysaba. Ama infusion ha noqoto oo maaragtay dee iska xidhaan, ha lagu xidho paracetamol infusion, ama ha noqoto tan afka af. Anugu waxaan qaatay markan socon kari waaye. Waxaanay u wanaagsan tahay jidhka xanuunkana paracetamol waad u qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Labadiiba laba macnay ku samaynaysa, xumadiina waad u qaadanaysaa, jirkana waad u qaadanaysaa.
jirhkiina
Marka dadka waxaan ku wacdeeyaan waxaan ku samaynaynaa ilowba ilow haddaad isaga shakido oo aad qaadi kari weydo oo aad xubnuhu ku xanuunaan oo jirku ku xanuunaan oo xitaa qufac aad qaado, waxa aad aragto tacbaanka waxaa kaa badinaya waa paracetamol, waa Panadol dee, Panadol ama paracetamol iyo wixii lamid ah, ama de waxyaalahan kale lamid ah iyada aan ahayn, laakiin xumad jabiyaha kale Marka waa taa weeyaan.
aan ahayn. Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aan idhaahdo, kaalintiina idinkuna soo weydiiya su-aalaha, isticmaala telefoonka 523094. Khaalid iyo Jarmal oo wadajir gacanta ugu haya isku xidhka iyo maamulka stuudiyaha ayaan su-aalaha ku wareejinaya inay dhakhtarka usoo fasaxaan. Qofka koowaad, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, waa barnaamijkii caafimaadka.
Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Maxamed Xasan iyo farsamo yaqaaniinta Khadar iyo Jarmalba, waa shaqa le walaal Batuunow.
Waaye shaqale, waan kusoo dhaweynaya walaal, soo lamaad socon barnaamijka.
Waan Dhowahay. Doctoorka waxyaalo badan buu noo faa'iideeyey, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Doctoorka waxaan weydiinayaa waa laba su-aalood oo keliya.
Soo daa.
Doctore, meelahay weerarto ama xubnaha meelahay ku dhacdo waad noo sheegtay, laakiinse goobaha kale ee weerarayso kadib unugyada dhiigga cadcad Markaa xoog bay u ridaysaa oo markaa maqulqul bay ku ridaysaa, sidaad horeba u sheegto, dhiigga xinjirowga way ka kaxaynaysaa wadiga yidhi. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, doctor, waxaa jira dawooyinkeena sideedaba horta inta badanaa marka la qaadanayo tayo male. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu kiniinkii ku noqnoqdo, saacada kabacdi ay xumadii ka goodo. Intee ileg buu qofka markaa qofka bini-aadankii uu kiniinka paracetamolka sidaad sheegtay uu ku noqnoqon karaa? Teeda kale, xumaddu difaac ma u tahay sida liin macaanta iyo khudaarta? Aad baad mahadsantahay, doctor Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Tii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay Waxa weeyaan dawooyinka.
Dawooyinka.
Horta paracetamolka inta xumaddu ku hayso waad qaadan kartaa, laakiin xumaddu waxay ku wanaagsan tahay marka isku soo celceliska 5 ilaa 7 casho ay ka baxdaa qofka xumaddu. Yani ka baxda maaha, yani dee ayay qabowdaa oo inta cirka martay qaboobaysaa. Marka anigu 2 week baan u qoraa, 7 casho waan u qoraa, 5 casho waan u qoraa. Qofba kolba sida ay tahay dee sida Marka xaaladiisa markaad eegto.
Xaaladiisa.
Marka waxaan u jeedaa 4-tii saacadood mar baad qaadan kartaa markay kugu xun tahay. Anigu waan qaatay afartii mar, waan kici kari waaya anigu. Markaa keliya ay kicisay ee aniga ay hagaajisay waxay ahayd paracetamol. 4-tii saacadood mar, 4-tii saacadood mar, 4-tii saacadood mar ayaan qaatay. Dabeetana 3 casho markaan caynkaa ku hayay way sii daysay, maxaan dhahayay, muruqyadeydii iyo muruqyadeydii way sii daysay. Markaa dabeetana marka waad qaadan kartaa, laakiin overdosena looma baahna dee in yani kugu badato oo aad 10, 15 xabo maalintii aad qaadato, taas waa mamnuuc weeyaan. Laakiin afartii xabo haddaad 4-tii saacadood mar qaadato, waxa weeyaan dee waa lix xabo ayaad qaadanaysaa markaa 24-ka saacadood.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan waad qaadan kartaa, taas waa taas.
Unugyada.
Unugyadani waa sidaan kuu sheegay, waxyaalaha ugu fara badan ee samaysta waa xinjirowga, xinjirahan plateletska loo yaqaano, waa xinjiraha kuwa inoo sameeya, laakiin cunaasha kale way ridi kartaa. Aniga mid waxaa ii yimid aan kuu sheegaya ee ninkaa xinjiraha riday, ee xinjirihina way riday, unugyada xataana WBC ga loo yaqaanana way riday. Marka labada way ridi kartaa oo immunityga qaybtan waxaa inoo sameynaya, maxaa dhahayay, lymphocyteka inoo sameynaya, xinjiraha yani unugyada inoo sameynaya, nooca doomaha noqdee, qaar baa cirka maraya, lymphocyteka oo kale aad buu sareynaya, ama opposite, lymphopenia, ama way ridaysa. Marka xinjiraha cadcad waxaa nooca doonaa noqotee, iyadana way ridi kartaa, way noqon kartaa.
Cuntooyinka liin macaantu ka mid ka tahay.
Good. Waxaa sideedaba waxa weeye qofka bila'aadanka ah waxa quweynaya jirkaaga vitamin C ha noqoto. Vitamin C guna dee waxay ka mid tahay orange ka mid tahay, waxyaalaha ay ka mid tahay. Vitamin kasta ha noqoto, vitamin E ha noqoto, waxyaalaha vitamin C addict loo yaqaano ha noqoto, waxa immunitygaaga yacni quweynaya jirkaaga difaaciisa oo dhan Waa inaad qaadato.
waa inaad qaadato. Qofka xiga iyo su-aasha xigta. Asalaamu calaykum. Hallo, may maqlaysaa? Hallo, haa walaal, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctoorka iyo salaamaya adiga walaal.
Walaal, aad baan kaaga qaadaynaa, soo dhow.
Waxaan weydiinayaa.
Ha hey.
Garaysaa lug
In yar adoo raalliya walaal.
Dusha ii soo bax.
In yar codkaaga kor u qaad.
Xididadii baa dusha ii soo baxay, ma garanaysaa, halkaa jilibka hoostiisa, lugta dusheeda.
Waayahay.
Waa markuu COVID-19 igu dhacay.
Waayahay.
Marka hore dhib iguma hayso, laakiin markaan xaamiladan culays dareemayo lugtii xanuunaysa, xididadiina sida geedka xididadiisoo kale dhinac walba u baxayaan oo markaasunbay laakiin xanuunsa, mar kale ima xanuunayso.
Waa labada lugood mid ahaan?
Waa midun. Markaa ma la odhan karaa maxay tahay, waxa weeyaan xididkanu sheegay doctoorku leeyahay dadka dhib buu ku keeni karaa?
Ama xinjir baa xagga hoose inuu
May, kaas maaha.
Haa, aad baa
Kaagu waa may, kaas maaha, kaas calaaqad lama laha. Kaa varicose veins baa la yidhahdaa. Waa superficial veins. Waxa weeyaan dadka xaamiladana way sii kordhaaba, dadka burburana waa lagu arkaa. Waxa weeyaan xididadan vein weeyaan, waa vein, xididadan yaryar ee soo celiya jirka ee xagga ka sare ah ayaa waa meesha ugu fara badan tahay halkaasi. Jilibka xaggiisa laabatadiisa dambe, jilibkan laabatadiisa dambe ayaa aad loogu arkaa.
Aad iyo aad.
Waa meesha kale, laakiin meelo badan oo dee xagga hoosena way qabsan kartaa, xagga sare boodadana waa lagu arki karaa, laakiin halkaas aad loogu arkaa. Waa meesha keliya ay xididadu xagga sare, superficial veins baa la dhahdaa, waa xagga sare laga arkaa. Marka hangaraarac ayay noqdeen, sida hangaraarac waad garanaysaa, hangaraarac.
Way laalaamayaan.
Way laalaamayaan. Marka kuwa dadka burbuuran, dadka aad iyo aad u taagan, Dumarka uurka leh, midba midka ka dhar badan tahay ayaa lagu arkaa.
Dumarka uurka leh.
Marka kuwa sharabaado gooni ay jira Oo laga saan u soo badan, marna way badanayaan, marba marka kasii taagnidaada hadday badato, ay aad u taagan tahay, way badanayaan. Mar aliya marka aad uurka fara badan qaadateed, carruur badan dhashana, way badanayaan, oo dee jirkiibaa xaamiladii ayaa soo noqodkii kii soo noqonayay Ayaan soo noqon, pressure baa ku noqonaya.
Pressure.
Markaas waa ka gooni, waa varicose veins kuwaas calaaqad lama laha xumadda.
Waay, qofka ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Waxaan doctoorka weydiinayaa.
Hahey.
Kaniinka Diclomol la yidhaahdaa.
Hahey.
Xumadda markii uu iga jaraa, markay igu dhacdo.
Maxaa la dhahdaa?
Kaniin Diclomol baa la dhahaa.
Dikimol.
Waa farmasiga iibi.
Waay.
Xumadda markii uu iga gooyaa, markaa kaniinkaas kaniinada ugu fiican ma lagu sheegi karaa?
Diclofenac baad ujeedaa miyaa?
Iminka international nameka ayaa ah muhiim.
Waay.
Haddii ay kaasu xumadda uu yahay kii diclofenac ku jirto ama Brufen ku jirto, waxaa jirta qaar lasku dardaro xumadda. Waxaa jira qaar paracetamol iyo caffeine iyo waxyaalo lagu dardaro ayaa jira, iyo madaxanuun iyo codeine iyo qaar lagu daro.
Aad iyo
Marka iminka anigu magac ahaan u garan maayo kaa ii sheegayso aniga, laakiin hadday akhrido uu paracetamol ku jiro, paracetamol, caffeinena uu ku jiro, dad badan baa qaata kaa oo xumaddu ka jebisa kawdhe, oo codeine yarana ku jiro. Hadduu kaa yahay balaabaas problem maaha, laakiin hadduu ku jiro diclofenac ama Brufen ama ay kuwaas ku jiro, kuwa aan loo ogolin ku jiro, kuwa lama ogola.
Waay. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, may maqashaa walaal?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhow.
Maxaa Xasan Batun.
Aad baan kaaga qaadaynaa walaal, magacaagii, halka joogto?
Maxamed Xasan wuxuu kamid yahay dhakhaatiirta farakutiriska kusii jooga magaalada Hargeysa.
Waay.
Ilaahay cilmiga iyo caafimaadka horta u barakeeyo, waa u ducaynay.
Aamiin, dhammaantiin waan ducaynaa.
Mahadsantahay.
Aniga waxay igu soo beegay xumaddu way igu dhacday. Laakiin waxa dhakhtara horta ima tegin. Laakiin wallahi waxay iga dhigtay taydun baan horta gelin oo gurigaan joogay. Waxaan cunay kiniinadan farmasiigan marba kasoo qabsanayay, maadaamaanu kusoo beeganay de dhowr iyo tobankii bishaan mushaharkaas kartaanu soo dhicay. Dabeete waxaan sameyn imika waxaa iga tagtay xanuun wadnaba marmari gariiraya kabal. Maxamed Xasan maxay igula talin lahaa maadaama dadki Maxamed Xasan oo dee jabiyo shaybaadhkiisa iyo si aan ugu nimaadno, maadaama nahay sharta qaranka?
Tan isku Waxa weeyaan xumad jabi horta sidiisaba dee waa in lasbaaro, waayo xumadda kuwii imanka shartii kii ugu dambeeyey sideed meeshii laga rabay inay nus noqoto, 38 jeer bay ka sarreysay intii loogu talagalay. Qaar bay hal iyo bar ka sarreysaa, qaar bay saddex ka sarreysaa, qaar bay afar ka sarreysaa. Xumaddu waxay ku xidhantahay kolba inta ay quantitygeeda, yacni inta ay jirkaaga ku jirto intuu leegyahay. Taasna waxaa laga ogaanayaa dee maxaa la dhahayay dhiigga. Marka qof xumadiisu ay viruska ku jiray uu aad u fara badan yahay, haadhe, wuu ka duwan yahay qofka dee wax yaray ku jiraan ay yaro taabatay, oo taan kuu sheegay marnaba way ku yaro taabanaysaa, marna cirka. Marka waxa weeyaan haddiiba ay xumaddu kolley 90% waa xumado, waa runteeda, wada xumaddu waa waddankay ka buuxdaa. Marka laakiin waa in ilaa la baadho oo meeshaybay samaysay, halkay wax ku noqotay, xinjiruhu halkay marayaan, beerku halkuu maraya, sababka halkuu maraya. Tii cishadooyta beerkiiba waxay ka dhigtay cir mid waaban khasaaleyba, laba imika maraya. Intii aan keliya kaga dhacda khasaar u diray, laba bay marayaan, laba.
Waa la maydhaya.
Waa la maydhaya. Tii ugu dambeysay doraad imaan saddexaad garamaya ahayd, 11 baa creatinine ku marayay qoladii khasaalkan u diray. Waa la maydhaya mar ama laba haddii la maydho waa ka baxasa markaba. Marka waxa weye in lasku eego maaha ya. Marka waxa weeye waa dilaa qarsoon. Marka ilowba ilo de waa in la arko, inaguna garan mayno ilaa dee wixii aanu aragno ku aragna dee. Waxa weeye waa khalad waxaanu ka sheegnaa.
Waay. Qofka u dambeeya aan uga faa'iideeyo su-aasha fursadda. Asalaamu calaykum. Hello, waan ka xumahay, qofka uu ka go'ay khadku. Weli fursadda way haystaan dhegeystayaashu. Aan sii halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal.
Waan salaamayaa adiga dhakhtarkaba.
Waan kaa qaadayna.
Waxaan jooga Hargeysa, magacaygu waa Ciise.
Waay.
Doctoorka maadaama yahay doctoorka wadnaha, su-aal baan weydiin lahaa.
Soo daa.
Calaaqaadka ka dhexeeya bunka iyo wadnaha.
Wadna xanuunka, haddii noocyada wadna xanuunka iyo bunka saasaad ujeedaa.
Dadka qaar baa idhahda dhiigga xinjirahan ku furfuranaa bunka, qaarka wadna xanuunka waxay dhahdaan wadnuhu wuxuu taraa bunku. Markaa bal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan weeye. Jara wax badanna waa laga qoray 20kii sano ugu dambeeyey kofiga. Coffee waa ka dee kofigu waa caffeine, waa caffeine weeye, coffee weeye. Marka waxaa la yidhahdaa isku soo gabays gabgabayska waxa weeyaan intiisa yarina waa faa'iido oo wadnaha way u faa'iido tahay, intiisa badanina faa'iido maaha. Isagoo keliya maaha, shaaha ka mid a taayin baa ku jira, kofiga ka mid a kafaayin baa ku jira, waxyaalo fara badanba ka mid ah oo soo moga xitaa kokaayinkan la qaato in dawooyinka qaar lagu daweeyo wadnaha.
Aad iyo aad.
Waa jira. Marka waxa weeyaan waxyaalaha ayaa jira yaraantiisu ay wanaagsan tahay, badnaantiisuna ay xun tahay. Oo kofigu muxuu sameeyaa? Wadnahaaguu ku boodboodsiinayaa.
Wuu eryayaa.
Gurgurgurgurgur. Halkana waan ka sheegan filaya idaacad bar hore waan kaaga sheegay.
Aad iyo
Nin baa jiray diblomaad ahaa oo Soomaalida hore diblomaad anaga waxay adeeri ah ayaa jiray oo adduunka meel aanu ka noqon diblomaadadii hore weeyaan, dee embassyga ambaasadarradii hore weeye ka odhe waa la wada garanayaan, waa garanaysaa idinkuna. Marka wuu ii yimi, waxa weeyaan meel kasta wuu tegey, Kenya tegey, Maraykan buu tegey, Ingiriis buu tegey, meel aanu tegey ma jirto. Wadnihiisu boodboodaya, wadnihiisu boodboodaya, waa lagu xidha, waa boodboodaya. Markii dambe aan ku idhi, adeerkaale, waxaan ku idhi, haa, maxaad cabtaa? Kofi ma cabtaa? Kow waxa cabaaba haddaanan subaxii soo toosin oo aan laba kofi oo weliba bahalkan Turkish coffeega la yidhahda adag ee xoogga weyn ee adag adag daran ku dhufan buu yidhi, mama soconaya gabayguba. Muxuu sameeyaa wadnahu? Marka laba jeer baan qaataa buu yidhi, subaxina waan qaataa, casarkana waan qaataa buu yidhi. Isagaa wadnaha ugu wacan. Joojiyey, waan ka joojiyey, maalintii baa ugu dambeysay boodbood wadnaha, maalintii baa ugu dambeysay.
Marka waxyaalaha wadnaha eriyaa.
Waxyaalaha eryuu ka mid yahay. Marka waxa weeye stimulants baa la yidhahdaa, stimulation, sympathetic system baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye yaraantiisu aad xabad yar cabtaa waa iska okay.
No, Laakiin ha badsan.
Laakiin badsan.
Waay, Maxamed Xasanow, daqiiqadin ka yar baynu haysanaa gebagabadii. Xaaladdana waad og tahay, adigii baa dee xaruntaadii gargaar ee wadnaha waxaad sheegaysaa markay ugu yar tahay maalintii dhowr iyo toban qof oo xumadii haysaa inay ku imanayso. Fariintaada oo gaabani maxay tahay?
Fariinta oo gaabani waxa weeye horta waddankeena way buuxaa. Meesha annaga dhakhtarka weyna isagu waa buuxaa, waan ognahay. Annagu xitaa meelaan dhignaan weynay 2 wiig ka hor, meel waa buuxaa. Meel kastana waa caynka, maaha halkan oo keliya, waddankoo dhan waa caynka. Waddankoo keliya maaha, adduunkoo dhan baa caynkaasiya oo maxaa arday la yaqaana. Marka waxa weeye waxaan idinka talinayaa haddii aad dareentaan calaamaadka aan lahaan jirin, wuxuu doona ha noqdo, ama tacbaan noqo, ama qufac noqo, ama xumad yar ku qabata ha noqoto, ama madax xanuun. Waxyaalaha ugu fara badan ee keenta waa madax xanuun. Qofku xalay baan habeenkan madax xanuun baan ka seexanay. Haddaad isku aragto madax xanuun ha noqoto, jir xanuun ha noqoto, waxay ku xun tahay hurdo la'aan. Kiiba 4 cashaan u seexan, hurdadii baa ka yaraatay.
Isagoon balwadna lahayn.
Isaga waxba lahayn. Ay socon. Qofka af Soomaaligu waxa weeye wixii aad samayn caadigaagii, noloshaadii caadiga ahayd, haddaad wax ka duwan aragto, iska tago, iska baadh.
xarun caafimaad
Waa intaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid ah khabiirada cudurrada wadnaha, islamarkaana ah cilmi baadhe iyo macalin sare oo ka howlgala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Aad baan dhakhtarka ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu intiina barnaamijkani uu dhaafay waxa aad dib uga daalacan kartaan page-ka Radio Hargeysa, iyada oo isla barnaamijkan laftiisana aanu idinku soo gudbin doono telefishanka qaranka iyo bogaga warbaahinta dowladda dhammaantood haddii ee beedmo. Dhinaca farsamada wadajir waxaa iiga caawinayey Axmed Cabdirashiid Xasan Jilbacuur, Farxaan Finad Faarax, Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Khaalid Hirad oo isna maamulka stuudiyaha gacanta ku hayey. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Xasan Yuusuf oo aan aada ugu mahad celinaya doctoorka. Waxaa soo saaray soona jeedinayey anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambena dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.